Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah weerar sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay duleedka Kismaayo iyo faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo. Sheekh Somow oo raaligelin deg deg ah ka dalbaday Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha culummada Soomaaliyeed, oo Ahlu Sunna ku tilmaamay in Al-Shabaab ay la mid yihiin. Madaxweyne Farmaajo oo bilaabay duulaan culus oo la xiriira in deegaan doorashooyinka qaar uu awood ku yeesho. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo warbixin fiican ka helay guddi horaan uu u magacaabay, iyo dib u dhaca doorashada cidda mas-uuliyaddeeda qaadaysa oo lagu jahwareersan yahay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay o aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo comment. In fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha Oktoobar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee warkeena. Aynu ku horeynay faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar ay dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab saacadihii lasoo dhaafay ku qaadeen saldhig ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Weerarka ayaa waxaa xigay dagaal toos ah, kaasi oo ka dhacay deegaanka Baarsanguuni oo ay ku sugan yihiin ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Ilo deegaanka ah ayaa waxay u sheegeen warbaahinta inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isweydaarsanayeen labada dhinac, wuxuuna dagaalka socday muddo saacad ah. Ugu yaraan hal askari ayaa ku dhintay weerarkaas, halka uu ku dhaawacmay mid kale oo ka tirsanaa ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in weli xaalad kacsanaana laga dareemayo halkaas, islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland oo doonaya howlgallo amni xaqiijina in halkaasi ay ka sameeyaan. Weli ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha ammaanka, hase haatee Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore deegaankan weerar kusoo qaaday, kaasi oo khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacba ay kasoo kala gaareen kooxdii ka tirsaneed Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Sheekh Somow ayaa si kulul uga hadlay hadal dhowaan kasoo yeeray Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culummada Soomaaliyeed, waxaana uu ka dalbaday in raaligelin deg deg ah uu ka bixiyo hadal uu ku sheegay in Ahlu Sunna iyo Al-Shabaab ay isku mid yihiin. Afhayeenka hay-adda culummada Soomaaliyeed Sheekh Cabdiqaadir Somow oo ka mid ah culummada dariiqada suufiyada ee Ahlu Sunna Wal-Jameeca ayaa ka jawaabay hadal dhowaan kasoo yeeray guddoomiyaha hay-adda culummada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad, kaasi oo ahaa in Ahlu Sunna iyo Al-Shabaab ay isku mid yihiin. Sheekh Somow ayaa cod dheer Sheekh Bashiir uga dalbaday in raaligelin deg deg ah uu ka bixiyo hadalkaas oo mid gaf ku ah ku tilmaamay culammada Ahlu Sunna Wal-Jameeca. In qof sheeganaya hoggaanka culammada Soomaaliyeed uu ka soo yeero war ah in Ahlu Sunna iyo khawaarijta dadkeena dhammaysay ay isku mid yihiin waa arrin la yaab leh oo lala fajaco. Waxaan leenahay Sheekh Bashiir, warkaas waa mid kugu kooban keliga. Sidoo kale afhayeenka hay-adda culammada Soomaaliyeed Sheekh Somow ayaa sheegay in guddoomiyahooda Sheekh Bashiir uu haysto fursad uu ku sixi karo qaladkii ka dhacay, isagoo ka dalbaday in raaligelin deg deg ah uu ka bixiyo. Sheekh Bashiir, hadalkaas adigana kuma qalmo, cid kalena kuma matashid. Waxaad ka mid tahay hoggaanka culammada Soomaaliyeed, waxaad kaalin weyn ka qaadan kartaa in dadka la kala celiyo, laakiin haddii adigu aad xukun rido, ninka sheekha ah kalaankii afkiisa ka soo baxaa fadwo waaye, ayuu yidhi. Wuxuu intaasi kusii daray, haddaa fadwooto in Ahlu Sunna iyo Al-Shabaab isku mid yihiin, haddee berina waxaa kaa suurtowda inaad dhahdo isku si ha loola diriro. Sheekh Bashiir, waxba kuu qarin maayo, hadda fursad ayaad haysataa, waxaana kuu soo jeedinayaa inaad dib u saxdo wixii afkaaga ka soo yeeray, hadalkana intaasi kuu dhaafi maayo, ayuu yidhi Sheekh Somow oo carro ay ka muuqatay. Hadalka ka soo yeeray Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa waxaa dhibsaday qaar badan oo ka mid ah culammada Ahlusunna Wal-Jameeca oo tilmaamay in sheekha Al-Shabaab iyo Ahlu Sunna uu isku dhinac ka dhigay, taasi oo wax laga xumaado ay ku tilmaameen. Madaxweyne Farmaajo ayaa duulaan cusub bilaabay, isaga oo deegaan doorashooyinka qaar doonaya.
In uu aada ugu fara adeego. Madaxweyne Farmaajo tan iyo 8-dii Febraayo wixii ka dambeeyey wuxuu aada u raadinayay fursadaha qaaliga ah ee uu dib ugu soo laaban karo ama galaangal xooggan uu ugu yeelan karo siyaasadda. Afar fursadood ayuu Madaxweyne Farmaajo helayaa iyadoo uu duulaan culus ku qaadayo deegaan doorashooyinka qaar si uu awood ugu yeesho. 1, dib u dhaca doorashada. Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu eedeynayaa in weli gadaal uu uga fadhiyo doorashada, waxaana lagu eedeeyey in uu weli danaynayo in muddo sannado ah uu sii fadhiyo villada. Waxaana sidoo kale qodobka labaad uu yahay fashilinta kaalinta Ra-iisul Wasaare Roble. Waxaa la sheegayaa Madaxweyne Farmaajo inuu rabo inuu dib u soo ceshado hogaamintiisa doorashada, taasi oo laga qaaday bishii May ee sanadkan. Waxaana la sheegay in uu aaminsan yahay inay culus tahay laba deegaan doorasho, si gaar ahna Rooble in uu gacan ku yeesho uu diidan yahay. Waxaa lagu eedeeyey inuu rabo ku dhegnaanshiyaha laba deegaan doorasho inay keento in Rooble uu gacanta ka taago hogaaminta doorashada, islamarkaana mar kale Madaxweyne Farmaajo awood uu yeesho. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waa xubinta ugu weyn ee hadda miiska siyaasadda ka difaaca aragtida laba deegaan doorasho. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale aan xoog badnayn, islamarkaana waxaa loo arkaa deegaan doorashadiisu in ay villada u janjeerto, inkastoo mararka qaar dhexdhexaad uu iska dhigo. Waxaase labadaas meel ay tahay laba meel oo muhiim ah. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa isku dayaya gobolka Gedo in uu saameyn ku yeesho, lamase oga in arrintaas ay u suurageli karto. Qancinta beeshiisa. Madaxweyne Farmaajo waxa uu muddo diyaarinayay in magaalada Garbaharey la dhigo kuraas ka mid ah kuwa golaha shacabka ee Jubbaland, islamarkaana beeshiisa qaar badan oo ka mid a waa ay kasoo horjeedaan, kuwana waa ay taageersan yihiin. Waxa uu ku guuleystay in 16-ka kursi ee golaha shacabka uu ku qoro magaalada Garbaharey, taasi oo reerkiisa si weyn ay usoo dhoweeyeen, inkastoo dad kale oo ka aragti duwan ay jiraan. Xusuus qor, Farmaajo waxa uu weli raadinayaa in wax badan uu kaga duwnaado Xasan Sheekh Maxamuud oo uu xafiiskiisa ka bedelay 8-dii Febraayo 2017-kii. Waxa uu Xasan Sheekh noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee burburka kadib doorashada dhaafiya magaalada Muqdisho oo gaarsiiya xarumaha maamul goboleedyada. Wuxuu kaloo uu sabab u noqday in ergo wax doorataa la diyaariyo. Farmaajo ayaa isagana doonaya in wax ka duwan taas uu diiwaan geliyo, wuxuuna isku dayey inuu qabto doorasho qof iyo cod ah, laakiin uma suurtoobin. Sidaa daraaddeed laba deegaan ayuu ka dhigay maamul goboleed kasta, inkastoo culaysyo badan ay leedahay. Madaxweyne Farmaajo ayaa loo arkaa tallaabooyinka qaar ee uu qaaday hadday u suura gasho in uu guul fara badan gaari karo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa akhbaar uu ka farxo waxa uu ka helay guddi horaan uu u magacaabay. Guddoomiyaha guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee uu horey u magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa war cusub ka soo saaray doorashooyinka bilowday, gaar ahaan tan xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Guddoomiyaha guddigan Batuulo Sheekh Axmed Gabale oo waraysi siisay BBC da laanteeda afka Soomaaliga ayaa sheegtay in doorashada ay si tartiib tartiiba ku socoto, islamarkaana ay weli qabyo tahay qoondada loo xiray haweenka oo ahayd 30%. Sababta ayaa waxay ku sheegtay in kuraasta ay ku badan yihiin ragga musharaxiinta ah, sida ay hadalka u dhigtay. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in iyagu ay diyaar u yihiin la socoshada xaaladda, laakiin ilaa iyo iminka sida ay wax ku socdaan ee qoondada haweenka ay tahay mid sax ah oo dhibaato aysan ka jirin, islamarkaana ay rajeynayaan haweenka in ay helaan qoondadii loogu talagalay. Dhinaca kale, doorashooyinka fashilkooda aad buu u batay, mar kastaana waxaa soo baxda in jadwalkii la diyaariyey uu si iskiisa isaga fashilmayo, iyadoo cidna aysan dhabarka u ridanayn fashilkaasi. Haddaba yaa u sabab ah? Waxaa dhowr jeer dib u dhacay doorashooyinka Soomaaliya, waxaana dhaqan geli waayey inta badan jadwal doorasho oo horey loo soo saaray, iyada oo aad iyo aad isha loogu hayo jadwaladaas iyo weliba sida ay ku dhaqangeli lahaayeen. Waxa aan si rasmi ah loo caddeyn cidda iskale mas-uuliyaddaasi. Ma guddiga doorashooyinka, ma ra-iisul wasaaraha, ma madaxweynaha, ma guddoomiyaha baarlamaanka, ma guddoomiyihii kale ee aqalka sare? Xaggee ayay wax ka qaldan yihiin? Ma jirto cid isweydiinaysa. Laakiin waxaa hadda muuqata in Sheekh Shariif dhowaan hadal uu jeediyey uu sax yahay, oo doorashada xilliga ay soo gabagabeynayso iyo xilliga ay bilaabanayso tan aqalka hoose aan la ogeyn.
Waxaana sidoo kale laga yaabaa in doorashooyinka la isla gaaro ilaa iyo sanadkana soo aadan ee 2022-ka, taasi oo dhibaato weyn ku ah qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta. Mar kale waxaa fashilmay, daawadayaal, iskuday la doonayay in waanwaan lagu kala dhex dhigo Sheekh Shaakir iyo weliba Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa fashil kusoo dhammaaday waanwaantii laga dhex waday Ahlu Sunna Waljamaaca iyo maamulka Galmudug si loo qaboojiyo xiisada dagaal ee haatan ka taagan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Wararka ayaa sheegaya in fashilka uu yimid kadib markii Ahlu Sunna ay ka laabatay go-aankeedii hore ee ahaa in ciidamadeeda laga saaro magaalada iyo in gaadiidka ay ka qabsatay Galmudug wareejiso, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareegto lagu kalsoon yahay. Sidoo kale Ahlu Sunna ayaa ka biyadiiday in Gurceel lagu soo celiyo maamulka magaaladaas ee dhinaca Galmudug, sida ay hadalka u dhigeen. Waanwaanta ayaa waxaa waday odayaasha dhaqanka iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Galmudug, waxaana gebi ahaanba hakad galay dadaaladii socday. Sheekh Shaakir ayaa ku adkeysanaya in iyagoo ay gacanta ku hayn doonaan magaalada. Gawaari muhiim ah ayay ka qabsadeen Galmudug, iyadoo taliska ciidanka xoogga dalka ay isku dayeen in arrintaas ay kala hadlaan, laakiin waxay dalbadeen baabuur horey ay ugu dhiibteen Jenaraal Mascuud in loo soo celiyo, iyaguna kuwan ay bixin doonaan. Waxaa weli ka taagan magaalada Guriceel xaalad la xiriirta cabsi la xiriirta dhinaca iyo dagaal in halkaasi uu ka dhaco. Wixii warar ah ee kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Guud ahaana waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Intaynu dib ugu kulmi doonno warkan kan xiga, nabadgelyo.